Maanta inay muuqato in dowladdii ay xitaa maaragtay maamulada kale ay ka tahriibinayso, dhalinyaro ka tahriibinayso, oo ay ugu dambeysay kuwii shalay Boosaaso lagu qabanayay garoonka ee lahaa Kismaayaanu ku soconnaa. Waxaan arkaynaa Xamar oo laga ururinayo dad aan tababarayn, muxuu ahaaye, la geynayo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe la geynayo, laleeyahay furintaa la geynaya, shaqaale dowladeed oo la geynayo, muxuu ahaayey, saraakiil aan ciidanka markaas shaqada ku jira iyo wasaaradda gaashaandhigga aan markaa ku jirin oo shaqooyin kale haya oo la arkayo oo dad lasoo abaabulay gaxaynayo oo dagaal geynaya sida Shuuto oo kale. Wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisheedii iyo xaggey aadeen? Marka qof shaqo kale haya la odhanayo dagaal hogaamiyo, orod dagaal aad. Waxaa muuqata meeshaasi inay qorshe lahayn. Waxaa muuqata taladii dowladda dhexe inay soo urtay. Waxaa la yidhi maaragtay karis xun ku hambiya murudla. Yacni 3 sano iyo dheeraad oo Xasan Sheikh uu joogay maaragtay madaxtinimada dalka Soomaaliya, wuxuu diiday wadatashiga ummadda Soomaaliyeed u diiday, wada shaqayn buu ummadda Soomaaliyeed u diiday, dalkiibuu kala diray, qorshe la'aan buu socday. Isagaa madaxweyne ah, isagaa wasiir ah, isagaa ra-iisul wasaare ah, isagaa maaragtay wasiiru dowle ah, isagaa maaragtay baarlamaana, isagaa guddoomiye baarlamaana, isagaa agaasimo guuda. Xasan duulaayo diyaarad walba waa saaran yahay, shir walba, xitaa shir agaasimo loogu talagalay isagaa taagan. Taasi waxay keentay askarigii Soomaaliyeed ee naftiisa hurayey ee dhiigga dadkiisa iyo dalkiisa u bixinayey oo ay muqadis u ahayd inuu dalkiisa difaaco inuu cid hogaamiso waaye. Waayo taladii Xasan gurigiisay ku ururtay, muxuu ahay, gacantiisay ku ururtay. Qorshe dowladooda socdaa ma jiraan. Ciidankii faraha badnaayo Eritrea lagu soo tababaray oo yacni oo dhalinyaro ahaa, dhalinyaro yaryar oo firfircoon ahaa, hub nooc kasta lagu tababaray, xaalad nooc kasta oo bad iyo beri iyo qorfo iyo buur iyo tog iyo dhaxan iyo saxare mid walba lagu tababaray, oo sidii jirjiroolaha dabeecad kasta oo jirta isu ekaysiinaya ku dagaalami karayey, hubkii gacantiisa markaas ay gaadhana ku noocu ahaaba ku dagaalami karayey. Waxaan ognahay inay xaaladda ka baxeen qorshe la'aan dowladeed awgeed, inay fiinfiridhay noqdeen, wax qorshe la'aantaa ku dhammaaday si maalin walba cidlo loo geynayey, iyo wax maaragtay niyad jabay oo maaragtay isaga baxay oo ciidanka isaga tegey. Maanta inay muuqato in dowladdii ay xitaa maaragtay maamulada kale ay ka tahriibinayso, dhalinyaro ka tahriibinayso, oo ay ugu dambeysay kuwii shalay Boosaaso lagu qabanayay garoonka ee lahaa Kismaayaanu ku soconnaa. Muxuu ahaayey, in dhalinyaro la tahriibinayo, loo tahriibinayo in furimaha la geeyo loo tahriibinayo. Dhalinyarada la tahriibinayo waxaanu leenahay, oo siba kuwa Puntland la sheegayo in laga tahriibinayo, kuwii sideed ahaa ee shalay la qabtay ay ugu dambeeyeen, waxa laydinku yeedhayna ma aha inaad muxuu ahaayey wax shaqo kala qabanaysaane, doorashooyin baad ilaalin doontaan laydinkuma yeedhaye. Waad la socotaan kuwii Xamar laga ururiyeyna in Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe lagu shubay, iyagoo qorshe la'aana lagu shubay. Idinkuna saasun kalaad noqon doontaan. Inaanu dagaal waxba ka keenayn waa Xamar hareeraheeday ka caddahay. Waxaan leenahay madaxweynaha maaragtay Soomaaliya waxay ku fiican tahay oo midho ku dhalaysaa oo dadka Soomaaliyeed lagu badbaadin karayaa qorshe midaysan, talada dadka u soo celi, wadatashiga ogolow,